Waxa weeye hooyada iyo dumarka haweenku bulshada waxay ku leeyihiin maba wax la soo koobi kara oo maama af lagu soo koobi karo maba ahaba dee.
Nimanka dagaalamaya guryo hooyooyin bay ka soo tooseen oo siyaasaddii dowladda isku haya. Annaku shuqul kuma lihin. Annaku madaxweyne daacadaan rabnaa. Waxaan dadweynihii haddaan nahay madaxweyne daacadan baan rabnaa.
Gabdhuhu hawsha ay leeyihiin inay tahay in ay guryaha joogaan, diinta Ilaahay xafidaan, carruurtooda ka adkaadaan baan kula talin lahaa anugu shareeca ahaan.
Haweentu xalinta khilaafaadka ay door muhiima ka cayaaraan, bal waaba la xaqiraa. Hadhow marka wadahadalku yimaado, garta iyo geedka la isugu yimaado, waxa laga yaaba rag inuu wada hadlo, gogashii lagama qaybgeliyo, laakiin waxa laga yaaba si dadban uga qayb qaataano, meeshii lagu shiraayana diyaariyaano, cuntadii kariyaano. Arrintaasna anuu shaqsiyan waa kasoo horjeedaayo. Go-aanka iyo meesha lagu wada hadlaya inay fadhiistaan, ra'yigooda ka dhiibtaan ayaan jeclaan lahaa.
Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka weydiimaha Daljira warcelinta bulshada. Barnaamijka maanta waxaan wax ka weydiinay bulshada aragtidooda ku aadan doorka ay haweenku ku leeyihiin amniga, siyaasadda iyo adeegidda bulshada.
Haddaa i weydiisay waxa aanu ku leenahay bulshada, de annagu waxaanba u malaynayaa haddii aan haween jirin bulshaba ma jirteen, waayo annagu waxaanu nahay furihii bulshada. Haddaanu nahay haweenka, wax dalka dad maraya, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, warshadii soo saartay oo Ilaahay ka beeray baanu nahay annagu. Haddaanu nahay dumar, madaxweynayaashaan annagaa dhalnay, mucaaradka annagaa dhalnay, mu'ayidka annagaa dhalnay, waxa dad culimmada annagaa dhalnay, waxa weeye caaqilada annagaa dhalnay. Wixii bulsho dad ka soo baxa hooyaa dhashay. Waxa weeye marka annaga doorka aanu ku leenahay waaba door aan qarsoonayn, waxa weeye oo dee Ilaahayna qur-aankiisa ku caddeeyey, qof walibana qiraar noo yahay doorka aanu leenahay. Waayo hooyadu waaba ababisadii, waa korisadii. Waxa weeye hooyada iyo dumarka haweenku bulshada waxay ku leeyihiin maba wax la soo koobi kara oo maama af lagu soo koobi karo maba ahaba dee. Marka sidaasaanba naloo ku soo koobi karin, laakiin doorkayagu door muuqda maaho. Waxa weeye doorkayagu door muuqda maaha, wuxuusan door muuqda u ahayn. Haddeertaan waxaa la qabanayaa guddi waxaa la qabanayaa la leeyahay amniga, waxay ka hadlayaan dalka, dumar kama dhex muuqdo. Waxa weeye anigu waxaa aaminsanahay miiska wadahadalka haddaan fadhiisan lahayn wax badan inaanu bedeli lahayn. Waxa weeye kuraasta u sarraysa oo xukuumadda, kuraasyada u sarraysa xukuumadda, wixii Ilaahay xaq noo siiyay haddaanu heli lahayn, waxaan aaminsanahay dalka wax badan inaanu ka bedeli lahayn haddaanu nahay dumarka. Waayo dad ammaane xejiso ammaanada lagu soo waxa weeye gaari karaanu nahay. Hooyadii dee bulshada dadkaas soo ababisay baanu nahay. Hooyo dalka wixii ka jira og baanu nahay. Hadeertaan waad arkaysay dhacdadii u dambaysay oo Garowa ka dhacda. Nin youtuberahoo meelahaas biqbiqlaa wuxuu yidhi magaaladii la soo dhoweyn mayaa la yidhi, xabadaa la qaatay, gabar baa lagu dilay. Gabar dhallinyaraa oo soo kaxaysa oo weliba hooyaa, maxaa lagu dilay ku mutaysatay? Waxaa lagu dilay oo ay ku mutaysatay garan mayo. Haweenku kama hadlin, weliba haweenkii reer Garoowe inay ka hadlaan oo gabadhaa yarta oo dhallinyaradaa laga dhidhiyay ahayd oo wax laga dhaho, oo subax walba waxaa nala ku dilayo la caddeeyo. Mudaharaad baa dumar qaaday, lacag kaashkii ka mudaharaadaya, waana la laayey oo waxaana la ku laayay barxadda Garoowe, kuwa indhala, kuwa lugala, ilaa hadda wax dilay aan lahayn. Sida qaybtood wararkooda igu soo gaaray, ilaa hadda xataa aan garowsho helin. Gabadha indhahale oo la heegayo garowsho ma helin. Kuwii ku jajabay oo luguhu ku go'go'een garowsho ma helin. Maxaan garowsho u waayey? Kani dilaya waa kaan dhalay, maxaan garowsho ugala ahay? Waxa weeye hadda markii la dhaho nin rabo musharaxii in la soo dhaweeyo, qofka laga bilaabaya waa aniga, waa qofkii dumarka haweenka ahaa. Qofka dabagelayaa waa aniga. Haddeertaan dumarku inaysan wax isu quurin. Anugu haddeertaan gabar musharaxada u istaagi mayo, laakiin nin waa daba ordaya. Maxaa ii diiday gabadhaan walaashay ah oo wax i taraysa oo wax igu soo celinaysa inaan aqoonteedii iyo dadnimadeedii iyo kartideedii ku dhinac istaago? In badanoo waxaa la helayaa nimanka ka karti badan gabdhaha.
Waa ka qayb qaadan karnaa, Ilaahay hadduu na waafajiyo waa ka qayb qaadan karnaa. Waxaan uga qayb qaadan karnaa siyaalo badan baan uga qayb qaadan karnaa. Nimanka dagaalamaya guryo hooyooyin bay ka soo tooseen oo siyaasaddii dowladda isku haya. Annaku shuqul kuma lihin. Annaku madaxweyne daacadaan rabnaa. Waxaan dadweynihii haddaan nahay madaxweyne daacadan baan rabnaa. Ilaahay baana ka rajaynaynaa. Ma maqash? Waana helaynaa, waana heli doonaa. Qof iyo codna waa u codaynaynaa, waa rabnaa qof iyo cod.
Markay noqoto dhanka kale oo adeegidda bulshada, haddaan haweennahay, sidee uga qayb qaadanaa?
Adeegidda bulshada waxaan siyaalo badan baan uga dulqaadanayna. Waa kuu sheegay, waxaan uga dulqaadanaynaa markii dawladu jirto Dowladda iskoolaadka lacag la'aan inay ka dhigaan, maxaan ku dhahay, haddii Alla kuu rooyey, biyuhu lacag la'aan noqdaan, korontadu lacag la'aan noqoto, wax walba sidii dowlad lagu arki jiray baan rabnaa. Ma maqasho? Madaxweyne daacada oo diinta Ilaahay ku dhashay oo ku dhaqanayaan rabnaa, oo daacada oo bulshada aruurin kara oo isku mid ka dhigi kara, Ilaahay baa ka dhigi kara baan rabnaa. Hooyooyinka waxaan rabnaa wiilashooda, maxaa siyaasadda isku haya, inay naag walbaba wiilkeeda ay la hadasho. Ilaahayna ha waafajiyo abshirta. Annaku dagaal ma rabno, mana doona.
Maanrixiin kaba soo qaadana guddoomiyaasha xaafadaha nahay ee bulshada ee door weyn baan ku leenahay. Waxaanu nahay uqareemidda bulshada, waxaan nahay uqareemidda dadka danyarta ah oo aan waxba haysan, oo aan cidna aan lahayn, oo annagu aanu xaafadaha haddaanay mas-uul ka nahay. Wax weeye waan u qareennaa. Kii maanta nala yidhaahdo war maanta dabkii baa ka seexsan ama waxba ma haysto, waxa weeye annaga iyo guddiyadayaduba waa israacnaa. Marka aad weyn baanu bulshada door weyn ugu leenahay haddaan nahay guddoomiyaasha xaafadaha.
Systemkan socda oo hadda dowladdan ay waddo, waxaa moodaa dumarku inay 80% inay door muhiim leh ay maaragtay ay ku yeelan karaanin. Waxaan rabaa barnaamijkaa socdaa anoo arrintaa kaga faa'iidaysanaya inay haweenku ay 100% ay taageeraaniin, maadaama ay borogaraamkan hadda socdo oo qof iyo cod ay dumarku maaragta u hiilinayo, inay maaragta u soo baxaanin oo aad u taageeraaniin. Meeshay kooxaha maaragtay mucaaradka ay la safan yihiin oo iyagu doonaya 60 iyo 60kii odayaashu ay dhabar ka soo taaban jireen oo oran jiray gabadhaanu reer baa qaba oo reer bay biri raacaysa, annagu xilma siin karro. Arrintan ay aad maaragta ugu hilinayso inay taageeraanin baa rajaynaya.
Nabadeynta waxaan isleeyahay aasaas bay u yihiin, saldhig weyn bay u yihiin, sababtoo ah Soomaaliya markii nabaddaradu ka dhacday oo lagu kala qaxay wadanka burburkii kadib, cidda maanta lagu tiirsan yahay waa dumarka. Cidda aan faldami wax ma xadaan. Waxyaabaha xatooyada ah, musuqa, waxyaabaha raadinta kuraasta sarsare dalka, waxa damcu ku jiro oo qalalaasaha ah uu ka dhasho nabaddarada oo dhan, horta iyaga zero strategy bay ka yihiin. Dhinaca kalena waxay ka qayb qaataan xalinta khilaafaadka iyo maarata soo jeedista dhinacyada soo jeedinta. Dhinaca saan sheegayna waa u nugul yihiinoo saameynta ka dhalata. For example, haddii maanta magaalo dagaal ka dhaco, la barakaco, cidda ugu horeyso barakacayso hooyo iyo caruur. Marna waayadii, marna waa caruurtii iyadu gacanta ku haysay. Marka sidaasay maaragtay dhinaceeda wanaagsanna inay ka qayb qaataan, dhinaceeda xunna waxa weeye waa u nugul yihiin oo dadka dhibaatada saameynsa. Wacyigelinta waa ka qayb qaataan. Waxaa jira ururo maaragtay dallado arrimaha nabadeynta ka shaqeeya, dumarku hogaamiyaan, safaray u galaan gobolka gobol, tuulo mindegmo. Waxa weeye go-a cad bay xirtaan, waa ku baroortaan meesha dagaalu ka socdo. Weligood iyo allahoodna waa arrin caado ah oo soo jireen oo dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano inay haweentu xalinta khilaafaadka ay door muhiima ka cayaaraan. Bal waaba la xaqiraa hadhow markii wadahadalku yimaado, garta iyo geedka la isugu yimaado, wax laga yaaba rag inuu wada hadlo, gogashii lagama qaybgeliyo, laakiin wax laga yaaba si dadban uga qayb qaataano, meeshii lagu shiraayana diyaariyaano, cuntadii kariyaano. Arrintaasna anuu shaqsiyan waa kasoo horjeedaayo, go-aanka iyo meesha lagu wada hadlaya inay fadhiistaan, ra'yigooda ka dhiibtaan ayaan jeclaan.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Waxaan ku sugnahay caasimadda dowladda Puntland, Garowe, xarunta weyn ee barxadda. Waxaan aaminsanahay gabdhuhu inay ku leeyihin door lixaad leh, because gabdhuhu guriga ragga ayagaa ka soo dira, ayagaa u soo labisa, ayagaa suuqa u soo dira, ayagaa dhalay, ayagay dhaleen, ayagay u dhaxaan. Marka gabdhuhu door muhiima oo Ilaahay shareecadeennu ay u jidaysay bay leeyihiin. Marka in la aamino weeye midda shareecadeennu u jidaysay oo ah gabdhuhu hawsha ay leeyihiin inay tahay in ay guryaha joogaan, diinta Ilaahay xafidaan, carruurtooda ka adkaadaan baan kula talin lahaa anugu shareeca ahaan.
Hodan Cabdirasaaq, Raadiyo Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.